عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يقول إذا رفع رأسه من الركوع. Haadaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yaquulu uu odhanayay ruuxii tukanayay, idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda, oo markuu rukuucda ka soo tooso bal dikrigii uu la imanayay iyo bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed binu Ciisa qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Numayri wa Abu Mucaawiyata wawakiicu wamuxamed bnu Cubaydin kulluhum can ilacmashi can Cubayd bni alxasani qaala samictu Cabdallaahi bna Abi Awfaa yaquulu. Sanadka waxaan Cubayd ibnu Lxasan ahayn horeynuu soo wada aragnay. Moxamed ibnu Ciisa ibnu Abi Najiix ama dee waxa weeye Ibnu Dabacna loo yaqaanay, waa nin caalimo faqiiha, waynu soo maray. Dee raggan kale ka dambeeyaana waa ruwaaddii aada u shahiirka ahayd iyo culimmadii shahiirka ahayd, Ibnu Numayr iyo Abu Mucaawiya, Wakiiciyo Moxamed ibnu Cubayd ibnu Xisaab. Intooduba haddaba afartan dambe xadiidka waxay ka warinayaan Acmash Sulaymaan ibnu Mehraan. Marka Acmash baa wuxuu xadiidka ka warinayaa nin Cubayd ibnulxasan la yidhaaho. Cubayd ibnulxasan bal waan arki doonaa, kol isagaa soo yar celin doono wax kuba tacalluqsan. Ee kunyadiisana Abulxasan baa la yidhaah, aabbihiina waa Xasan oo Cubayd ibnulxasan weeye. Waa nin taabiciintii raggii ugu dambeysay oo waa kaa Cabdullaahi bni Abi Ufaya buu la kulmay, waana nin hiqa ah. Kolley Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baanu kutubtooda riwaayo ku leeyahay. Haddaba ninka Cubayd ibnulxasan baa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bni Abi Awfa baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucdu rukuucda ka soo tooso, yaquulu mid yidhaaha: samica allaahu liman xamida. Macnaa Ilaahay uu maqlay na waa aqbalay weeye ciddii ku xamdiday xamdiga iyo ammaantaas waa ka aqbalay, dee kana abaalmarinaya. Allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Oo bal tasmiici intuu la yimaado, waana marka uu toosayo isagu ayuu haddana marka uu istaago ictidaalkii allahuma rabbanaa laka alxamdu buu odhanayay. Waxaan u raacinayay allaahuma rabbanaa laka alxamdu, Ilaahayow Rabbigayow, yaa rabbanaa laka alxamdu, ammaan iyo xamdi aduu kuu sugnaaday, xamdigaasoo mil asamaawaati samooyinka muggood ah, wa mil alardi dhulka muggii, iyo wa mil maa shita wixii aad doonto muggii oo min shay-in shay oo bacdu intaa dabad samooyinka iyo dhulka iyo waxaa dabadood oo waxyaalaha kale dee makhluuqaadka waaweynbaa wax buuxiya. Macnaa wuxuu ammaanayaa xamdi aad iyo aad u badan Ilaahu subxaanahu watacaala dee tiradiisa uu isagu tirin karo ama dabdin karo. Waa xamdi bal buuxinayaba haddii jurmiyo ajsaamba loo yeelo ajraamta aad iyo aad u waaweyn ee samoon iyo dhul iyo wixii kaleba ah, kaas buu Ilaahay uguba xamdiyayey. Adugu xamdiga aad iyo aad u badan Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkii Ilaahay uu u furay oo de inuu Ilaahay uguba xamdiyo taasuu odhanayay. Bal marka adkaartii ictidaalka maxaa kaba mid ah? Dee xamdigan imaka aan hayno waxaan aragnaa rasuulkii Ilaahay tasmiici oo samica allahu liman xamidah iyo rabbanaa laka alxamdu ama allahuma rabbanaa laka alxamdu uu kulmiye waa israaciyey. Ee waana imaamkii weeyaan oo labadiiba uu la wada yime, midna waa marka hore uu soo toosayo, midna markuu istaagay. Waayo wax baa inoo iman doona si wuxuu imaamku aanu odhanahayn Allahuma rabbana laka alxamdu iyo samiic allahu ku gaabsanaya, si axaadiidan hore waataan aragno. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo imaamkii ah ayuu laba yimi tan. Dee kolley koryeelkan uu dhawaaqa sare u qaadayna samic allahu liman xamida, iyadu waa maxal oo jahri, khaasatan kol hadduu imaam yahay. Inta kale si hoos buu odhanayaaye, laakiin dee tacliim marka ay noqoto iyo waxbaridiyo si looga xafido, hadduu saraba ugu qaado ba'si kuma sugno, rasuulka Ilaahayna tay kuba xambaaran tahay weeye arrintaas. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Sufyaanu Athawriyu wa Shucbatu bnu lxajaaji can Cubaydin Abilxasani. Xadiidkan waa taasoo Acmash baa warinaya, rag kaloo badani ha ka sii wariyeen. Acmash muxuu ka wariyey? Riwaayada imika inoo taala nin Cubayd ibnulxasan laba yidhaaho, taas weeye, oo magaca bii Xasan yahay, isagana magaciisu Cubayd yaho, wataan ledhe waa nin hiqo khaamisa ah ama qoladii ugu dambeysay taabiciinta. Haddaba waxaa kaloo la kulmay oo xadiidka ka wariyey Shucbo iyo Sufyaan Thawri. Maxay yidhaaheen iyagu? Can Cubaydin Abilxasani, magacii aabbihii baanay sheegina, kunyay sheegeen. Can Cubaydin Abilxasani, waana nin keliya uuno dee kunyadiisuna waa Abulxasan, magaca aabbihiina waa Xasanoo waxay iswaafaqsanuun isaga kunyadiisa iyo magaca aabbihiio ruwaad kala duwan baaba taasoo. Bal markay kutubta musalaxa noqoto, intaynaan kutubta kale kunyooyinkaba gaadhin, mabaaxista adug kale aynaan gaadhin ee kunyooyinka ay u khaas yeeleen oo iyaguna tacaduday, waxna ay ka madbacaysanyiin, kuwa waaweyn ay jiraanba. Bal maalan markaa mabaaxista waxay kaba dhigan ruuxa kunyadiisiiyo magaca bi iswaafaqay, oo markaa dee kii lagu sheegaaba waa sax weeyaan, sidee dadkiina aanay uguba qaldamin oon loo qaadan inay laba kala yihiinna waa umuurahan amhilay sheegaane. Bal waxaan leenahay markaa aabbihiina waa Xasan, kunyadiisna waa Abulxasan, kunyadii iyo magacii aabbaha iswaafaqay, markaa kii la yidhaahaaba waa sax. Marka haddaba muxuu leeyahay? In way wariyeenoo Sufyaan Thawriyu wa Shucbatu bnu lxajaaji can Cubaydin Abilxasani hada alxadiida, xadiidkan bay kaba wariyeen, laysa fiihi bacda rukuuci, iyadoona kuba sugnayn rukuucda dabadeed. Oo qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu idhi: laqiina, waan la kulannay ashaykha. Kolley icraabaha ama xarakaadka aniga yar qaladee carabkayga de haddii ay isku mid aan eeganayna waa leey laqiina shaykhu baa ii taala, hadalxadiidna wuu yaalla, waan ka wada baydhay. Macnaa xadiidkan bay wariyeen Sufyaan Thawri iyo waxa weeyaan Shucba, xadiidkan way wariyeen can Cubayd Abilxasan oo warintoodiina maxay yidhahaan? Hada alxadiida laysa fiihi dikru rukuuc. Ama haddaan taasaa kuba dayno, qaala Sufyaan Thawriyu wa Shucbatu bnu lxajaaji can Cubaydin hada alxadiidu laysa fiihi bacda rukuuc. Macnuhu waa maxay? Un raggaa horeynu soo maray waxaa riwaayadooda ku caddaa maxalka dikrigan lalaba imanayo oo ah rukuucda dabadeed. Laakiin Sufyaan iyo Shucba markay isaga ka wariyeen inuu rasuulka Ilaahay odhan jiray uun mooyaane, laakiin rukuucda dabadeed buu odhan jiray baana riwaayada kuba sugnayn. Kolley Muslimna xadiidka uu soo saaray, dariiqan Cubaydna uu kuba soo saaray, riwaayadka qaarkoodna dee kumay sugnayn maxalka tacyiinkiisu, oo waaba ka yidhi Sufyaan: laqiinaa, waanu la kulannay ashaykha, shaykhan Cubaydan Abalxasani, sheekhan Cubayd Abalxasan laba yidhaahaanu la kulannay bacdu. Acmash riwaayadiisay ogaayeen iyo sidaa uu wariyey markaasoo dee inuu bacda rukuuc ay tahay. Haddaba intaa dabadeed baanu sheekhii aragnoonu laba kulannayoo falam yaqul fiihi bacda rukuuci, muu odhan rukuucda dabadeed muu odhan, ee wuxuu buu yihi rasuulka Ilaahay baa odhan jira oo la iman jiray. Bal weli waan yar talkhiisin doonaaye. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa rawaahu, waa wariyey xadiidkan Shucbatu. Eeg imaka waa tacliiqa, muu sheeginoo isagu dee sheekhiisii iyo ciddii sheekhii ku xigay dee ugu yaraan labay noqonayaane inta Shucbo u dhaxaynaysa ama kolkolna hal bay noqdaan, sidaan sooba aragnay muu sheegin. Ee wuxuu buu yidhi Shucba xadiidkan waa wariyey can Abi Cismata can ilacmashi can Cubaydin oo qaala wuxuu uhi bacda rukuuc. Abu Cismana la yidhaaha buu ka wariyey Shucba, isaguna Acmash buu ka sii warinaya. Acmashe Cubayd hadda isagoo markaa hore laba kulmay ninkan oo toos ugaba warinayu dariiqa naasirkaa Shucba ku wariyuu leeyo, waa ninuu isagu ka wenye Abu Cismahaniba, Shucba kaba weynaaye. Laakiin riwaayada dambada maxaa ku sugnayd? Bacda rukuuc.
Ujeeddadu waxa weeyaanuun xadiidkan Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Abu Mucaawiya iyo Wakiic iyo Moxamed ibnu Cubayd Acmash bay ka wariyeen. Acmashna Cubayd ibnu Xasan buu ka warinayaa. Dhammaantood riwaayadooda waxaa ku sugnayd wakhtiga lala imanayo ducadan ama dikrigan oo ah bacda rukuuc, taas baa kuba sugnayd. Sufyaan iyo Shucba Cubayd ibnulxasan bay kaba wariyeen, isagoo dee Cabdullahi bni Abi Awfa ka warinayo waa la iman jiray oo rasuulka Ilaahi baa la iman jiray mooyaane, may ku sheegin riwaayada idaa rafaca ra'sahu min arukuuci ama maxal meel la odhanayo tacyiinkeedii kumay sugnayn. Ama riwaayadan kale uu kordhiye Shucba, iyadoo hadda markaa hore riwaayadii uu tooska ugaba wariyey bacda rukuuc aanay la socon, nin Abu Cismo la yidhaha laftii uu kaba wariyey ayaa waxay waafaqsanayd qolooyinkaa hore Cabdullaahi bnu Numayr iyo Wakiic iyo riwaayadooda oo ah maxalka dikrigu inuu bacda rukuuc yahay. Calaa kulli xaalin waa inoo sugan yahay, Saxiixa Muslimna way kuba sugan tahay, isna waa ka tan uba baabaysay. Raggaa badan ee horena Acmash say ugaba wariyeen waa taase. Haddii markaa Cubayd ibnuxasan awqaadda qaarkeed aanu tan magacaabin, dee dadkii hiqaadda ahaa ee laba kulmay Acmashe, Acmashna isaga ayay inooguba sugnayd tacyiinka maxalkiio bacda rukuuc buu rasuulka Ilaah laba iman jiray intaa weyn. Amaa lafdigan dambe Shucba can Abi Cisma, Abi Cismahan kolley kumay darin ruwaadda kitaabka Abu Daa'uud. Kolley joogsi dheerna waygaba qaadatay arrinkan, oo arrinku waxa weeye Abu Cisma ninka la yidhaaho nin Nuux ibnu Abi Maryam la yidhaaho. Abu Daa'uudna ruwaaddiisa kumay darin oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja oo weliba tafsiirka ah labadaas bay sheegeen. Waa mid oo dee haddana waa kan kitaabkiisii ku sugan tacliiqaaba ugu sugnaaday. Dad kastan oo kale tacliiqaad Bukhaari u dhacayna way ku soo daran ruwaadde, laakiin way magacaabeen in tacliiq ugaba wariyey. Arrinta kale kolley joogsiga dheer igaba keentay iyo bal hubsashaduna waa Shucba say ku dhici kartaa Abu Cisme inuu uga wariyo. Dhib ma laho, waa ka wen yahay baan nidhi min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir, laakiin Shucba waa nin dee aad waxaaba yidhaahaanba awalu man takalama fii naqdi rijaal, waa nin naqdi aad u badan leh, arrintiisna ay adkeyd oo xataa a'immadii hiqaadda ahaydba uu carabkooda dhowri jiray wixii tadliis lagu yaqaana si uu bal si u dhawaaqayaan uu eego. Waana raggaasoo dee raggii aadna jaanibka ugu adadkaa, ninkana dadkii adraabtiisa ahaa iyo raggu ka warin jiray wax maaha. Laakiin calaa kulli xaal markan kutubtii taraajimta iyo bal shuraaxdiisa sharaxa Cayni iyo u laabmay ninkii ama dee nin kaloo Abu Cismo la yidhaahna kumayooyinkumay soo darina, waa nin Nuux ibnu Abi Maryam la yidhaahno. Kolley Nuux ibnu Abi Maryamna waa nin buu ahaa reer Marwe ah, qaadino ka noqday Marwa, Qurayshna ay u tiiriyaane, laakiin mowle ahaan ay ugu tiiriyaan, kunyadiisanna magaciisa loogaga shuhro badan yahay oo Abu Cismahan ayaa waxa waana nin ay yidhaaheen waxa loo yaqaamo looba yaqaanay Aljaamic, waa ninkii wax kulansaday. Muxuu kulansaday? Fiqi marka ay noqoto Abi Xaniife iyo adraabtii buu ka qaatay, aqoon sare u lahaa, waaba kaa qaadiga ahaa. Xadiidkana Xajaaj binu Ardaad iyo rag oo adigu bal xadiidkiina waa dee aqoonteeduu lahaa. Tafsiirna aqoontiisa waa lahaayo, Muqaatil iyo Kalbi iyo rag leh ayuu kaba qaatay. Xaggan maqaasida iyo siiradana Ibnu Isxaaq iyo iyaduna aqoonteeduu lahaa. Weliba waxa u dheereyd bay idhaaheen kaana waxa weeyaan caaliman biumuuri dunya, umuurta adduunyada dee iska wadaadunahoo masjid un yaqaano, wax kale aqoon ma ahayne, umuur addunyana nin yaqaanuu ahaa. Nuuxuljaamic bay yidhaaheen lijamcihi alculum. Laakiin dhibta jirtay maxay ahayd? Waxay ahayd xadiid marka ay noqoto xataa waxay gaadhsiiyeen culimmadu inuu xad been sheegayey bay gaadhsiiyeen ama wadci loo nisbeeyey. Bal dee Ibnu Xibbaantuu yidhaaho jaamic waxaa loo yidhi markaa markuu Nuuxuljaamic yidhah jamaca kula shayin ila sidqa, wax kasta uu kulansado, waa ninkaa dee culumtaa kala duwan, laakiin run ayaa ka maqnayd. Oo bal maalan markaa taas oo kale Abu Daa'uud mee Shucbana ninka caynkaasa walo iminka xadiidka inoo sugan yahay uu jaanibkaa yahay ee Shucbaba waa ta in badan oo dee bal ay noqotay Shucba mashaayikhdiisiinan baadho, talaamidiisiinan eego iyo bal wixii laba yidhi, bal adigu waa isagii weeye Abu Cisma. Abu Daawuudna kumay soo darin ruwaadiisa, Tirmidi iyo Ram. Waa ninkan kolley waxyaalihii ay kuba nisbeeyeen waxaa kaba mid ahaa xadiid dheer baa jira, kolley laba xadiid baa jira. Mid Ibnu Cabaas baa laga wariyaa, midna Ubay ibnu Kacab. Labaduba waxay ku tacalluqsan yihiin fadaaisha Qur'aanka.
Labaduba suuradaha Qur'aanka ayaa dhammaanba fadli mid kasta gaara loo sheegaa, fadli gaara suurad kastaba fadli ay leedahay. Qur-aanka suurado kala duwan bay fadaa'il u soo aroortay. Waxaan filayaana mu'alafna waa leeyahay Suyuudi, jaanibka uu kuba ururiyey, abyaadna waa leeyahay uu axaadiida caynkaasee ku timi in suurado Qur'aan intii ka sugnaatay uu kuba dabdiyo, oo wakulu xadiiثin jaءa fii fadli suuratin fama saxa ila fi lmathani almufadala bilowgeedu yahay. Laakiin markay noqoto xadiid xadiid, waa laba xadiid oon asal lahayn. A'immada tafsiirkana rag kala duwan baa dee intan aad jaanibka naqdiga fiican ula mooyaane axaadiidaas soo dhigta, barhkood marbay soo arooriyaan, rag kala duwanna Samakhshari iyo Baydaa iyo rag lihina xadiidka ayay ku googooyaan, oo suurad kasta markay joogaan baa in xadiidkii ka mida lasoo qaatayo fadli, waana dee umuur aan sugnayn. Oo haddaba raggii waxyaalaha dejiyey maxaa kaba mid ahaa baa leeyahy? Waa Abu Cismahan Nuux ibnu Abi Maryam. Xadiidka Ibnu Cabaas isagaa loo tiirinayay. Bal marka kolley in Suyuudi dee alfiyadiisa marka la eego waa sheegaa dadka ugu dhib badan nimanka wadaacintii rag suufiya ama zuhaada inay ahaayeenoo dadkii way ku kalsoonaayeenoo wixii ay sheegeenba waa laga aqbalayay iyadoonay waxba jirin. Laakiin tafsiilka fiican waxaa la Ciraaqi alfiyadiisaoo intuu idhaa adaruhum qowmun lizuhdi nusibu, nimanka wadaacinta nimanka ugu dhib badan, dadku aanay iska dareemayn, kalsoonidii lagu qabay cibaadadoodan dee waxa weeyaan loo iilanayay lagaba aqbalay, waa niman zuhdi loo nisbeeyey, kuwaasaa ugu dhib badnaayo. Bal matalan taas bay uguba dhibnaayeen. Ta ka sii daran raggaa kale barhkood baa ifsaad diineed iyo diinku xumayn iyo adduunyadoon iyo wax mowduuca u dejiyey. Iyagu waxay u dejiyeenba Ilaahay aa ugu dhawaateen oo dadka khayrkaa ku jeclaysiisin, tarkiib iyo tarhiib, khayrka sharkan iyo waxaasna a kaga dheeraysan ayaabay uba dejiyeenoo markaasuu qad wadacuuhaa xisbatan faqubilat canhum wanuqilat rukuunan lahum wanuqilat. Laakiin dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu loo xaafiduun." Dadkii nuqaadda ahaa baa Ilaahay waqti kastaba u soo saaray. Faqayada Allahu lahaa nuqaadaha fabayanuu binaqdihim fasaadaha. Markaasaa markuu intaa sheega ayaa muxuu idhaha: naxwa Abi Cismata id ra'a alwara zacman na'w can ilqur'aani faftara lahum xadiiثa fii fadaa'ili suwar can ibni Cabaasin fabi'sa mabtakar, ayuu idhaahaa. Oo Ciraaqiyo waxaaba raggaa ka mida Abu Cisma. Wuxuu markii la yidhi war xadiidkan xagga daa la eegayna waa la tatabucayay xadiidkii Cikrima asxaabtiisii isaga unbaaba sheegaya, cid kaloo ka sheegaysaa ma jirto. La weydiiye xageed ka keentay, Ibnu Cabaasna cid kale kama sheegayso. Wuxuu yihi markaan arkay dadkii oo maqaasida Ibnu Isxaaq iyo fiqiga Abu Xaniife ku jeestay ayaan dejiyey si aan Qur-aanka ugu soo dambaalo. Markaasuu muxuu lahaa? Markaasuu faftara lahum xadiidan zacman lama ra'aa zacman na'w can ilqur'aani faftara. Markuu dee siduu sheeganaya arkay Qur-aankii iyagoo kaba dheeraaday ayuu faftara lahum xadiidkaasoo can ibni Cabaasin fabisa mabtakar. Dee kuwo kale Ubay ibnu Kacabna iyadana kolley malaa ninkii baadhayay bilay ku qaatay siduu kolba ninba nin ugu dhiibayay ilaa kii ugu dambeeye gaadhay. Uu leeyahay xadiidkan yaad ka maqashuu, kolba leeyahay sheekh jooga Cabadaan iyo sheekh Basre jooga iyo kolba magaalo u lugaynaya, uu tegayaa, kiibuu u tegaya, isaguna mid kale u soo celinaya. Ugu dambayn waxaa laga yaaba bilo inay qaadatay ilaa markii dambe qowm Cabadaan joogo yidhaaheen war meesha annagaa sameyno sidaan dadka Qur-aanka ugu jeclaysiino ayaa taa xadiidka Ubayina. Bal markaa waxaan leeyahay kolley ninku waa xaalkiisu waa taas, dikrina meeshan waa u yimi. Shucbana isaga kaba weynaa, amtaashii iyo dee nuqaadiina may ahayne, dee waa arrin qariibo ka leh xataa Shucba ka warintiisiiy. Se bal waxaan leenahay xadiidan dee isaga xaggiisii ay nooma warinaye, wuxuu inoo waa xadiidku waa kaa inoo sugnaadee. Ujeeddadu waxa weeye anu riwaayo Abu Cisma Acmash ka wariyeyna raggaa eg raggii waaweynaa waa Cabdullaahi ibnu Numayr, waa Wakiic, waa Moxamed ibnu Cubayd iyo Abu Mucaawiya, waa raggii xadiidkiisana looga dambayn jiray a'imadaa hiqaada ahaa. Xadiidka bacda rukuuc bay yidhaaheen, iyagiibuu waafaqsanyo riwaaye isagoo Acmash uu kaba wariyay taasay waafaqsantahay. Ee waxaa ka duwan riwaayada Sufyaan iyo bal markay noqoto Shucbe. Bal xadiidku waa bacda rukuuc buu rasuulka Ilahi la iman jiray. Xadaثna مؤمل بن الفضل الحراني قال أخبرنا الوليد xا وأخبرنا محمود بن خالد قال أخبرنا أبو مسهر xا وأخبرنا بن صرح أخبرنا بشر بن بكر xا وأخبرنا محمد بن مصعب قال أخبرنا عبد الله بن يوسف كلهم عن سعيد.
Ilaahay baa dee diintiisa ku dhowrayo. Xadiidkii markuu mir maqlo, sheekh ka maqlo, halkaa faraha kagamay qaadahayn. Waxaa laga yaabaa inuu xadiidkan 17 sheekh ama 20 sheekh kaba maqlo, mid kastaba dee isagoo hadda safar in badan uba gelaya, alfaadoodii bay eegayaan, waxay ku kala duwanayeen. Markaasaa khalal hadduu jiray iyo midkood xadiidkiisa cilla hadday jirtayna, marka intaasoo dhan laysu wadageeyey soo baxaysa. Imaka eeg, tii hore waan soo aragnay. Kana Mu'amal ibn Lfadli buu ka wariyo, Waliid ibnu Muslim ka warinaya, waa kowa. Haddana Maxamuud ibnu Khaalid oo Abu Musir kaba warinaya, haddana Axmed ibnu Cumar ibnu Sarxi oo Bishr ibnu Bakrin kaba warinaya, haddana Moxamed ibnu Muscab. Inta kale waxaan filaya dhammaan waa soo wada marnay. Moxamed ibnu Muscab ibn, marka koley Muscabkani waa awowgiyo ibn waa Moxamed, ha waa isaga, waa Moxamed ibnu Muscab. Mala Moxamed labaad baa jira halkan. Muscabkani kolley waa awowgii, oo awowgii baa loo tiiriyey, oo waxay ku naanaysayeen Waxshi, Waxshi bay ku naanaysayeen. Waa la tawhiiqiyey. Abu Daawud iyo Nasaa-ina baa waxbay kaba wariyaan, waana nin dee dabaqada ruwaadda qolyinkii uguba dambeeyey ama atbaacu taabiciinta wixii la kulmay kuwoodii dhexaa. Haddaba intooda isaguna yuu ka warinaya Cabdullahi bn Yuusuf Itanisi. Haddaba intoodan waa afarta dambe: Waliid iyo Abu Musir iyo Bishr bnu Bakr iyo Cabdullaahi bni Yuusuf, kulluhum can Saciid bni Cabdilcasiis. Xadiidka dhammaan waxay ka wada wariyeen, waa sanad inta badan reer Shaam ay tahay, Saciid ibni Cabdilcasiis. Saciid ba ayuu ka warinaya can Cadiyata bni Qaysin can Ghazacata bni Yaxya can Abi Saciidin Alkhudriyi. Kolley labada ninee dambana, Cadiyo markay noqotay iyo Ghazaca waa isla dabaqo, waa taabiciintii dhexe, waa laba ninoo hiqaad ah. Markay Khazaca noqoto kutubta lixda abar uu ku wada jiraa, riwaayu ku wada leeyay. Markay noqoto ninkaa hore Cadiyatu bnu Qaysna, Bukhaari baa tacliiqaad ah, inta kale se waa ku jira jaamican ku jira tacliiq ahaan xadiisyada usuusha ee kitaabka loo tiiriya ayaanu isagu riwaayo ku lahayn. Haddaba Abu Saciid Alkhudri baa muxuu yidhi: ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu yaquulu mid yidhaaha xiina yaquulu samica allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamd. Egde marka uu toosaya samica allahu liman xamidha buu odhanaya, markuu istaagana muxuu odhanayay? Allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaai. Balse alfaadahoodii mid kasta laftigiisuu xafidsan yahay, xafidsanaayeen. Marka muxuu yihi? Qaala Mu'ammalun mila samaawaati. Oo markaa isagoo afar sheekh inoo tiriyey oo sheekhyadiisii ka mid ahaa, in markay noqoto intooda badan saddex mila samaa'i bay yidhaaheen oo samaday ifraadiyeen. Ama Mu'amal ibn lfadli isaga maxay ahayd? Mila samaawaati. Kolley inta kale waa iskaga mid, wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacdu. Intaa waa intaan xadiidkii horeba ku soo maray. Ahla athanaa'i walmajdi, ay yaa ahla athanaa'i, waa dee xarfu nidihii baa maqan, ammaanta iyo sharaf iyo cadamo Ilaahay u ehelka ahaayow, axaqu maa kii ka ugu xaq mudsan, waa waxa ugu weyn, ugu mudan, ugu awleysan, maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahaa, wa kullunaa laka cabdun. Intani waa ictiraad. Xaqu wixii aan kaga khabrayna way noo dambaysaaye, macnaa shayga shay uu addoon ku qowlo oo uu ku hadlo isagoo adiga ku ammaanaya waxa uguba mudani. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaanna addoonnaanu kunay, ruuxan dee adiga addoon ahayn, addoon ku ahayni ma jiree, maxaa ugu xaq mudsan? Laa maanica limaa acdayta, dee wax cid hor joogsan karta wixii aad bixisay, wixii adigu aad bixisay, ama arrin adduunye ha noqdo ama mid aakhira haba noqdo, bal waxa weyaan wax mancin karo oo hor joogsan karaa ma jirto ciddii aad wixii aad bixisay. Zaada Maxmuudun halkan markaa waa meel intaa way isku waafaqsanaayeen, lafdiga mil asamaa iyo mil asamaawaat ay ku kala duwan yihiin mooye, laakiin jumladan dambe ee walaa mucdiya lima manacta ayuu leeyahay Maxmuud ibnu Khaalid baa ziyaadadan leh. Kuwa kale si waxay jumladaas laa maanica lima acdayta mooye jumlada kale ka aamuseen, oo walaa mucdiya ku bixiyaana ma jiro lima manacto. Haddaad cid wax ka mancido ruux siin kara ma wuxuu doonaba haba noqdee, cid wixii adigu aad hor joogsatay aad manciday, ruuxan aanad siin cid siin kartaa ma jirto. Uma itafaquu, haddana dhammaantood waa afartii sheekhba way iswaafaqeen. Oo maxay isku waafaqeen? Intan dambe, walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Walaa yanfacu waxuma tarayo, daljaddi waa qaninimada iyo dheef nasiibka fiican iyo xadiga iyo jiddi ama qanimo ama kii isagu lahaa.
Waxba uma tarayo minka ay cindaka adiga agtaada aljad, waa qinahiisii, xadigiisii, qanimadiisii. Maxaa wax taraya? Waa camal saalixa iyo iimaan, kaasaa badbaadinaya, kaasaa waxu taraye. Laakiin ruuxii isagu qaniga ahaa, ruuxii sharaf iyo cadamo iyo suldaan iyo maxal lahaa, haddaanu iimaan iyo camal saalixa lahayn, waxaasoo dhamme waa wax ka kaca. Dee waxa weeye taas halaka canii suldaaniya, ma aqnaa canii maaliya, waaba taasoo wixiiba bal xasre iyo qoomumay kuba noqonayaanoo waxba uma tarayo. Walaa yanfacu daljaddi minka ay cindaka aljaddu. Wa qaala Bishrun, Bishri wuxuu yidhi: "Rabbanaa laka alxamdu." Lam yaqul allaahuma, lam yaqul Maxmuud, Maxmuudna ma odhan allaahuma. Qaala wuxuu yihi: "Rabbana walaka alxamdu." Bal siduu alfaadii u kala duwayeen, hadduu mid kasta tiisa gaar u dhigtona, dee wuxuu noqon lahaa cashar dhan buu maalintii qaadan lahaa, cashar dhan buu qaadan lahaa, mid kasta riwaayadii si gaar loo soo arooriyo, intaasoo xadiisoo isdaba socotay noqon lahayd. Marka muxuu yidhi imaka halkan laftiyaa jira, samic Allahu liman xamida halkaa inoo dhig, allahuma rabbana laka alxamdu. Way ku kala duwan yihiin qolooyinkan xadiidka warinayay. Marka markay noqoto Bishr isagu allaahuma muu odhane, muxuu yidhi uun "Rabbanaa laka alxamdu mil asamaawaati", allahuma lamay socon. Markuu noqdo Maxmuud ibnu Khaalidna isagu allahuma muu odhan, oo waxa weeyaan eeg, Bishri wuxuu yihi lam yaqul allaahuma. Waxaa kaloo isna Maxamuudna allaahuma muu odhan. Wuxuu buu yihi Bishri "Rabbanaa laka alxamdu." Maxay ku kala duwan yihiin? Maxamuudna isagu allaahuma muu odhan, labadoodu midna muu odhane, laakiin wowbaa isaga Maxamuud riwaayadiisa la socoto. Qaala isagu wuxuu ihi "Rabbanaa walaka alxamdu." Macnaa Bishri wuxuu ihi "Rabbanaa laka alxamdu", allahuma lamay socon. "Rabbanaa walaka alxamdu" Maxamuud ibnu Khaalid oo allahuma lamay socone, laakiin wow baa jirtay. Qolooyinka kalena iyagu allahuma iyo dee waxa wada socota ama "Rabbanaa laka alxamdu" taas baaba wada socoto. Waaba kan muxuu yidhi: rawaahu Lwaliid bnu Muslimin can Saciid. Ama Waliid ibnu Muslim, Saciid ibnu Cabdilcasiis xadiidka waa ka wariyo. Qaala isagu riwaayadiisa wuxuu idhi "Allahuma rabbana laka alxamdu", walam yaqul muu odhan "walaa mucdiya lima manacta" aydan, isaguna jumladaa muu odhan. Qaala Abu Daauuda walam yajib bihi ilaa Abu Musirin. Waa kolley in baylatay bayna qowseyn ba ah oo idinka laga yaaba dadka qaarkood inaanay uba owl intani. Ujeeddadu waxa weeyaanuun oo imaka hadalkan ay tahay, ruwaaddii barhkood "Rabbanaa laka alxamdu" bay ku gaabsadeen, kuwa "Rabbanaa walaka alxamdu allahuma lamay socon, barhkoodna "Allahuma rabbanaa laka alxamdu" ama "Allahuma rabbanaa walaka alxamdu" way laba yimaadeen. Marka "Allahuma rabbanaa laka alxamdu" ama "Rabbanaa walaka alxamduba" laba yidhaaho ee wow ay jirtana, laba jumla meeshii inoo soo baxaysa oo dee jumlo keliyana ayay noqonaysaa "Rabbanaa laka alxamdu" marka la yidhaho ama "Allahuma rabbanaa laka alxamdu", oo wowdan baa keenaysa wax amba kuba cadfaysa wax muqadaran uba qadaranaynaayo. Allahuma rabbanaa, rabbiganow, yaa rabbanaa ay walaka alxamdu, ay istajib ducaana, ducada iyada noo aqbal oo ducadan iyo baryada iyadan Ilaahu naga aqbal. Walaka alxamdu, adiga waxa kuu sugnaaday xamdi baa kuu sugnaado, taasaan qadaraynaa, barhkoodna wax kala qadare. Haddii laakiin wowdu aanay jirin, dee wowdu macnaha ziyaadaday la imanaysaaye, allahuma rabbanaa, Rabbiga now, laka alxamdu, xamdi baa kuu sugnaado, waa jumlo keliyo, Ilaahu xamdi adigaa leh, adunbuu kuu sugnaaday. Ama haddaan idhahan walaka alxamdu, rabbanaa istajib ducaana, Ilaahu ducadayadii aqbal, walaka alxamdu, waxaana kuu sugnaaday oo dee aada leedahay keligaana kuu sugan, xamdi baa kuu suganba, taasba weye. Bal adigu waxa weeyaan ruwaadi allahuma rabbana laka alxamd, allahuma rabbana walaka alxamdu, rabbana laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu intaba wow oo la sugay iyo iyadoon la sugin, allahuma oo la sugay iyo iyadoon la sugin, intuba way la yimaadeen. Ibnulqayim baa raximah llahu wuxuu yidhaahaaba xadiidka saxiixa may iman iyadoo allaahuma iyo wowda laysu geeyo, oo macnaa la yidhaha allahuma rabbana walaka alxamd, in la yidhaha allahuma rabbana laka alxamdu oo wowda aanay la socon, iyo in la yidhaha rabbana walaka alxamdu oonay allaahuma la socon mooye, allaahuma iyo wowdan walaka alxamdu inay wada socdaan. Laakiin kolley dee saa haba anfiye, saxiixa Bukhaariba way noogaba sugantay siduu shaarixba soo naqanayo, iyadoo labadoodiba ay wada socdaanoo bal waa wax inoo jira allahuma rabbana walaka alxamdu in laba yidhaaho. Bal labadan xadiid maxaa iyada inooguba sugan? Rasuulka Ilaahi isagaa imaamkii ahaa, inuu ducadan dheerna iyo ammaantanna waa la yimi, laakiin marka ictidaalkiisii iyo toositaankiisii Labadaba wuu jamciyey, tasmiica iyo xamdigan. Samica Allahu liman xamida intuu yidhi ayuu bal markaa jamciyey. Markaa imaamku waa isu geynaya, waa jamcinaya, waayo Rasuulka Ilaahay bay noogaba sugan tahay. Waxaanay dee culimmadu kolley malaa wax maxal wifaaqna way ka dhigaane, mufradka iyo ruuxa keliya iyo imaamku isla axkaam weeye. Dee yaanu ku dhawaaqin isagu, isaguna ismaqashiyo, cid ku daba tukanaysaa ma jirtee, laakiin jaanibkan kale way siman yihiinoo markaa taasna maxay keenaysaa? Iyadoo maxal itifaaqa ruuxu markuu keligii yahay ee uu keligii tukanayo wuu jamcinayaa, iyadana keligii marka uu yahay wuu jamcinayaa. Bal markaa taasba weeye. Ma'muumku muxuu yeelayaa? Xadiidkan dambaan eegaynaa. Xadaثna Cabdullaahi بن مسلمة can Maliki can Sumayi can Abi saalixin الsamaani can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Ragga waan iska wada dhaafo, dee Sumay iyo Abu Saalixna waynu soo maray. Bal waxa weeye, Abu Hurayra wuxuu yihi, Rasuulka Ilaahi baa yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku marka uu yidhaaho ama hadduu yidhaaho samica allahu liman xamida, faquuluu, dadkiinnii ku daba tukanayana waxaad tidhaahaan idinku dhaha, allahuma rabbanaa laka alxamd, taas dhaha. Uu sii cileeyey oo fadli weyn oy leedahay uu inoo sheegaya. Rasuulka Ilaah wuxuu idhi: fainahu shaniya man waafaqa, ruuxu waafaqo, qowluhu, qowlkiisanuu yidhi, waa ma'muumkan dee, allahuma rabbanaa laka alxamdu, qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda uu waafaqo, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horaa loo dhaafaya. Oo xadiidku wuxuu ina tusayaaba malaa'igtu dee salaadii waabay inala joogayaano ama kuwii dee isu keen bedelaya haba noqdo, waxay odhanayaan aamiinta, way nala qeybi qalayaanoo dikriganna way odhanayaan. Markaa ruuxii musalliga ahaa ee odhanayay allahuma rabbanaa laka alxamd, haddii qowlkiisa iyo qowlkaa malaa'igtu ay isku dhacaan ay iswaafaqaan ay mar wada dhacaanba, waa loo dembi dhaafaya. Marka waa inay malaa'igtu inala mushaarakaynayso, nagala qaybgelayso, dikrigan odhanayaan, si ay aamiinba u odhanayaan, waayo aamiintana macnahana yimi, macnahana isanoo kalaa timi. Haddaba taas iyadu waa mid oo intaas iyada inooguma sugantay istikfaartoodan iyo ducadan iyo dikrigan ay nagaba qaybgelayaan, xaadirayaan. Ruuxii labadaasay dee mar waa kaa imaamka dabadii baana la odhanayaana, waa inuu waxa weeye bal markaa dembidhaafka umuday. Kolley dembidhaafkana waxaan filaya dee waa tii ilaa haaraynu soo wadnay, waa dunuubtaa saqaa'irta ayaa umuuraha caynkana laguba dhaafaa, waayo dee lafdigan wax kaba weynoo salaadii oo dhan ah oo ruuxu salaadii faradka ay tukaday ayaynu ku soo maray, kafaaray u noqonaysaa wixii kaba horeeyey ilaa salaadii kale. Laakiin maxaa jira? Maa lam tuqsha alkabaa'ir iyo maa lam tu'ta alkabaa'ir iyo ida jtunibat ilkabaa'ir, intuba waa alfaada inoo suganoo waa haddaan dembi weyn la yskaba ilaaliyo aan lagu dhicin. Marka markay salaadii iyo soomkii iyo jumco la tukaday iyo bal cumradii iyo waxyaalahaasoo dhammi kafaare dunuubtii yareeray ay u noqonayaan. Qowlkan sii khaaska ihina waaba taas weeyaanoo waa saqaa'irtii. Waxa bal maalan imika baabkii hadalbaa, hadalka waa maqduuc isagu ee waxaan idhi ma'muum, bal imaamkii riwaayaadkii hore waxay noogu sugnaa inuu isu geeyey Rasuulka Ilaahay, laakiin riwaayadan hadalkii waa la qaybiyey. Imaamkii samica allahu liman xamida buu odhanayaa, walow lafdigu imaka taqsiim saas, laakiin dee alfaadaha xadiidka iyo riwaayaadkiisa qaar bay kuba yimaadeen. Ma'muumkiina allahuma rabbana laka alxamdu buu odhanaya. Marka waxaaba tan loo daliishaday imaamku inaanu rabbanaa laka alxamdu odhanahayn, ma'muumkuna aanu samica allahu liman xamida odhanahayn. Sababta riwaayadan laguma sheegin, riwaayaad kalena waaba yimaadeenoo imaamka markuu dee taasuu odhanaya, idinkuna taasaa odhanaysaan ay kuba yimaadeen. Kolleyna aimada qowlkooda barhkood ayuu qowlkooda iyo sida Maalik iyo Abu Xaniifa iyo oo arrinku inuu qeybsan yahay, imaamku samica allahu liman xamida uu odhan, maamuumkusina rabbanaa laka alxamdu odhan. Laakiin xadiidkan markaan hayno, dee imaamku markuu yidhaaho taas idinku taa dhaha mooyaane, in dee aanu kana taa odhanayn kana kan kale odhanayno, nafyigaasi xadiidka inooguma sugnay. Wuxunbaa xadiidka laga faa'iidaysanaya marka rabbanaa laka alxamdu maamuumka odhanaya waa maxay? Waa imaamka dabadi markuu samic allahu liman xamida, de waana sida jirtaba, imaamka isagaa soo hortoosaya. Samic allahu liman xamida markuu yidhaaho, maamuumkii soo kaco, isagiina rabbanaa laka alxamdu buu odhanayaayo. Bal arrinkaa inuu qowlka ma'muumku uu noqonayo imaamka qowlkiisa inuu ka dambeeyo mooyaane, bal waxa weeye taas Waxa weya intaa wax ka badan inooguma sugna. Waxaana jirta dee xadiisyada labadii xadiidee hore iyo kuwo kale, rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo imaamkii uu labadiiba wada jamciyey. Marka taa maxaa inooguba sugan? Kol hadduu rasuulkii Ilaahay tasmiic iyo taxmiidkii jamciyey, horta markay imaam noqoto tasmiiciina waa la imanaya, xamdigiina uu la imanaya, waa kaa rasuulka Ilaahay la yimi. Xadiidkanna dee ma'muumkiiyo inay kala dambaynayaan baan kaba qaadanaynaa. Kii mufradkaana waa taa aan nidhi, dee kolley barhkoodna itifaaq bay soo naqliyeen, ruuxu markuu keligii yahay ama ijmaac bay soo naqliyeen, waa isu geynaya. Ma'muumkii baa inoo hadhay. Ma'muumka kolley inuu horta israacinayo imaamkii iyo dee wax weeyaan taas waa jumhuurulculamaa qowlkooda, Shaafici iyo Axmed iyo qolooyinka, xataa asxaabtii Abu Xaniifa, Abu Yuusuf iyo Maxamed iyo ay kaba mid yihiin. Axaadiidtaa saxiixina waa taa inoo caddaynaysa. Laakiin halkan shaaficiyada dee kolley waxay la gooni noqdeen ma aha, oo Cadaa iyo Ibnu Siriin iyo rag ka horreeyo salafkii ayaa qowlkoodu wuxuu yahay ma'muumkuna labadoodaba uu jamcinayaa oo ma'muumkuna uu isu geynayaa. Marka uu soo toosayena hoos ha u yidhaahee "Samica Allahu liman xamida" buu odhan, markuu hagaag isu taagana "Rabbanaa laka alxamd" buu odhanoo labadaba uu isu geynaya. Halkan cibaara ay taala, laakiin lam yasixa fii dalika shay. Cibaarada ma laha saaxibu Cawn Ilmacbuuda, waa cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar, Fatxulbaari weeye wax. Laakiin jaanibkaas nas oo cad oo bal matalan imaka waan haynaa imaamkii oo nas baa inoo sugnaaday, umuuro kalood yar cumuumaad iyo waxyaalo kale in loo baadhbaadho mooyaane, wax cad oo dee saxiixa oo jaanibkaa kuba yimi ma jirto. A'imadii dee shaaficiyada ahaa ayaaba taa qowlkoodii, waa Xaafid Ibnu Xajar qowlkiisii kani hadalkiisan. Bal markaa laakiin maaha waxay la gooni noqdeen, waa looga horeeyaan leenoo salafkii barhkood baa yimi. Waxaa jirta Suyuudi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay risaalo uu ku magacaabay Atashniic marka fi masalati ama fi tasmiic weeye, waa cunwaanka risaalada. Kolleyna dee inay iyagu kutubtan badan ee loo tiiriyo boqolaalka iyo boqolaalka noqotay, Suyuudi in badan oo kaba midi waxaa laga yaabaa laba safxo, saddex safxo, afar safxo inay ahaayeen. Dee waa kutub oo ka rag waaweyn, dee xataa hadday laba safxo qoraan, dee mualafaadkoodii baa laguma tirinaya. Marka waa risaalo madbacaysane, laakiin iyadoo gaar u madbacaysan maan arage. Waxay ku jirtaa kitaab rasaa'il badan uu leeyahay iyo fataawihiisa lagu ururiyo, laba idha Alxaawi lilfataawa ayuu juska hore ayay kuba jirtaa risaaladu. Kolley Albaanina raximah llahu tacaala sifatu salaadka sidan filayo waa soo qaadayo, isaguba dee malaa dooranaya in ma'muumku israacayo. Dee bal adigu Suyuudi markuu tan soo dhigtay xagga in xadiidyadanna uu soo dhigtay xadiidkan dambe, bal isagu wuxuu leeyahay may waxyaalu ururiyaa duruq ama masaalik ha ka cabiro ilaa sagaalah oo wada keenaysa ma'muumku inuu waxaweyaan jamcinayo. Dhammaan intooda midna kumay sugnayn dee xadiid gaara oo ma'muumkiisan imaamka inooguba yimo khaasi kumay sugnayn. Dee xadiidkeedan aan haynee dambe inaanay taas horta daliil nafyi uguba sugnayn waa hadalkan imakaan soo dhignay. Arrintu ay tahay un labadoodu way kalaba duwan yihiin. Maslaga labaad wuxuu kaba dhigaa xadiidkii aynu soo marnay, "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", ee uu lahaa Malik ibnu Alxuwayrid, rasuulka Ilaahay way ka sugantahay inuu jamciyey. Waxaanuu yidhi "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli". Dee dadkan uu la hadlayaana ruux kastoo tukanaya weeye. Marka kii tukanayana maxaa soo gelaya? Ma'muumkii, oo halkaasaabay dee noqonaysaa iyadoo rasuulka Ilaahay jamciyey. Xataa mufradkiina waa la xukum imaamkii ay yidhaaheen, waa suurada ma'muumkuune. Baltan umuuro kalena waa wadeeb, laakiin si guud weeyaan waxyaalo ilaa sagaaluu gaadhsiiyey. Kolley mala hadalka dee waa laga yaaba risaaladu idinmontoyosirqonse waxaan moodayey inuu waxaweye Albaanina sifihiisa kuba soo qaadaya, dee waana qowl uba iilanayo. Bal masaaligta isagoo ujeeddadu ay ahayd uun meeshii waa la jamcinayaayo, labadoodiiba waa la isu geynayaaye. Bal waxaan leenahay imaamku inuu jamcinayo oo waxa weye labadoodii isu geynaya waa qowl aljumhuur. Culimada qaar baanan qabin, sida Maalik iyo Abu Xaniifa oo labadiisa saaxiib ay kaba duwan yihiin. In mufradkii uu jamcinayo waa maxal wifaaq iyaduna, waayo mufradkii iyo imaamka isku xukumunbay kaba dhigaan, waana dee jaanib itifaaq ay u soo naqliyeen. Ma'muumku waa shaaficiyada iyo qolooyin salafkii kaba mid aha qowlkood. Bal waxyaalaha la hayaana wax khaasi ma jiro ee waa waxyaalaha cumuumaadkaas adigu. Bal Suyuudina kolley ilaa sagaal dariiqo oo wada keenaya xadiidkana inaan tan lagaba qaadan karin oon dee arrintu aanay taas ahayn ee waxa weeyaan keenaya inuu ma'muumku Oo dhammaantoodba arrintu ay tahay wax khaasi inaanay jirin waxyaalahaas iyo bal umuuro. Kol xadiidkoon jaanibkan daliil ugu sugnayn, kol xadiidkaa kaloo "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli" oo rasuulka Ilaahay ficilkiisan iyo la iskuba daro ama qowlkiisan iyo ka iyo bal umuuro taas baaba jirta. Bal waxaan leenahay masalada kolley suuradeedu taas weeye, kitaab kalena waxbaa kuba iman doona biidn illahi tacaala. Xadaثna Bishr bnu Camaari qaal akhbarana Asbaad can Mudarifin can Caamirin qaal anahu qaal. Waa ahar maqduuca weeye oo dee waa taabici kalaamkii dadkii qabay unbaanu kaba mid noqonaya, isaga wax daliiloo gaaro halkan inooguba imanaya ma jirto. Ee dadkii lahaa ma'muumku lama imanayunbaa dee aynu cid ka maqlayna. Bishr bnu Camaarkana waa nin sheekhada Abu Daa'uud ah, bal Abu Daa'uudun wax uu ka wariyay, Abu Daa'uudun baa uu kitaabkiisa ku sugan yahay saduuqa Bishr bnu Camaar Alquhsatani. Asbaadkuna waa Asbaad ibnu Muxamed baa la yidhaahaa, waa nin hiqa ah. Markuu Thawri wax ka warinaya la yidhaha xadiidkiisa akhdaa baa dhacday, dee Thawrina halkan noogama warinayo, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leeyahay. Mudarifna maalin dhaweyd waxaan soo haynay Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir halkii takbiirta iyo tamaamkeeda oo Cimraan ibnu Xusein wax ka warinaya, waa nin weyn oo kaasi taabiciya. Kani waa ninkan taabiciga, taabiciintii raggii ugu waaweynaaya, aabihina saxaabi yahay. Ama ninkan Mudarifkan aan haynaa ninkaas maaha ee ruuxuu ku qaldami karaa, khaasatan dabaqaadka aan laba socon. Kaasi Mudarif, kaasna Mudarifun baynu ku soo aragnay, wax kale lamay socon. Kanna waa Mudarifun. Labadaa keliyana kitaabka ku sugan. Horta Mudarif saddexaadba kuma jiro. Mudarif ibnu Caamir waa ninkan dee taabiciintii wax ka sii warinaya, isagu waa atbaacu taabiciintii, iyo Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir oo isagu taabici weyn ahoo dee saxaabiyina saxaabiyey, taabiciinta raggii ugu horreeyeyna ah. Bal kaas bay noqon isagiyo walaalkii Yaziid iyo bale waxaan leeyahay Mudarif ibnu ninkan marka la eego Mudarif ibnu Dariif baa la yidhaha, abihii Dariif baa la yidhaha, waa nin reer Kuufo hiqa oo mudnaa weeye oo kutubta lixdaaba riwaayo kule. Kitaabkeennana labada Mudarifun baaba jira iyo dee kutubta intooda badan. Qaala wuxuu yihi Caamirku waa Shacbi, markaa waa imaamkii shahiirka taabiciga: laa yaquulu lqowmu, qowm kuwa ma'muuntii ma odhanayaan khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, samica lahu liman xamida, walaakin yaquuluuna, waxay odhanayaan rabbana laka alxamdu. Dee waa taa masaladaan soo aragnay, dee isaguna saas waa qowlkiisii, waana taabici qowlkiisii. Halkan istinaas iyo taqwiiya waxyaaleeye qowl caddayn mooyaane, dee wax kale oo dee imakayna iyagu xujo gaar ahaana maaha, waa dadkii muslimiinta ahaa ee aimada ahun ruux kaba midi weeye. Baabu ducaai bayna sajdatayni, ducadii la odhanayay labada sujuudood dhexdooda, taas buu waxa weeye ducadiisii ama dee bal marka ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna muxamed بن Mascuudi qaal akhbarana Zayd bn alxubaabi qaal akhbarana Kamil Abulcalaa'i qaala xadathanii Xabiib bn Abi Thaabiti can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi qaal anahu qaal. Moxamed ibn Mascuud waa nin hiqo, waxa weeyaan kolley Abu Daauudin sheekhadiisii ha ahaatee, laakiin kitaabka Abi Daauud nooguma sugan. Maxamuud ibnu Mascuud Naysaburi waa hiqaan leenahay. Ninkan kale uu yihi Kamil Abulcalaa, bal Kamil Ibnulcalaana way yidhaahaan, Abulcalaana waa kunyo. Marka hadday dee taa tahay magacii aabba iyo kunyadii baa isku mida, sidaan Cubayd Ibnulxasankii ku soo haynay. Waa nin reer Kuufa oo ay leeyihiin dee aimada qaarkood ay tawhiiqiyaan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan. Kolley waa nin dee martabadaa sare ee hiqaadka aan gaadhsiisnayn. Ninkaasaa wuxuu ka warinayaa ninkaynu in badan soo aragnay, Xabiib bn Abi Thaabit can Saciid can Ibni Cabaas qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxaa yaquulu mid yidhaaha bayna sajdatayni, inta labada sujuudood u dhaxaysa: allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii. Ducadaasuu laba iman jiray: Ilaahu i dembi dhaaf, i naxariiso, i badbaadi oo i caafiyo balaayooyin iyo xanuuno iyo dhib kastaba iga badbaadiyo, iga nabadgeli, wahdini iyo hanuuniyo dariiqa toosan igu sug, warsuqniina arsaaq, dee risqi naafic oo waxtar leh. Baabu rafci nisaa idaa kuna maca alimaami. Oo taas bal waa ducadii baan leenahay bayna sajdatayn ruuxuu odhanayo kuba ducaysanayey. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba loo dhaafuu taa laba imanayey. Waa cubuudiyada xaqeeda gudanayo iyo barid uu inaga ama tashriic ummadda uu jidaynaya iyo ilaa dee addoonnimada xaqeedii taasuu gudanayaba weeye. Baabu rafci nisaai, dumarka koryeelkooda, idaa kuna annisaa waa madaxyadooda ay sare u qaadaan, bal waqtigoo dhacaysa weeye, idaa kuna hadayin maca alimaami ama maca arijaali. Rafci nisaa'i ru'uusahunna min asajdati, waa dumarku koryeelkoodii ay madaxyadooda sare uga soo qaadayeen sujuudda ama toosidii ay sujuudda kaba soo toosayeen hadday rag la joogaan. Bal taas waqtigeedii iyo wax ku tacalluqsan kolley waa arrin aynu halkii libaaskana kuba soo marnay ama hiyaabteen.
Xadaثna Maxamed bn almutawakil alcasqalaaniyu qaal akhbarana Cabdالrazaq qaal akhbarana Macmar can Cabdillaahi bni Muslimin akhi Zuhriy can mowla liasmaa ibnati Abi Bakrin can Asmaa ibnati Abi Bakrin qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu calay wasalam. Kolley waqtiguna aad buu hayaa. Maxamed ibn Mutawakilkan kolley Ibn Abi Sarina waa loo yaqaanaa, waa nin aqoon lahaayoo saduuqa, aimadna barhkoodna ay tawhiiqiyeen oo kitaabkeena Abu Daauud weeye, riwaayada waa sheekhada Abi Daauud, waana saduuq weeye. Bal Cabdillahi ibnu Muslimna waa kan inoo sheegay, imaamkii Zuhri bay walaalayeen, waa nin hiqaa, waanu ka hor dhintayba. Kolley Muslim iyo Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Bukhaari tacliiqaadkiisa intaba uu leeyahay. Waxaa inoogu sugan halkan mawlan liasmaa ibnati Abi Bakrin, waa ruux mawaalideedii kaba mid ah. Mundiri isagu wuxuu idhahaa mukhtasarka kitaabkan mowla Asmaa waa majhuul. Hadduu majhuuliya markaa xadiidkii dacfi baa inooguma sugnaanaya. Xaafid Ibnu Xajar markuu halkan joogo Taqriib aakhirada marka halka mubhamaadka wuxuu ka dhiga waxaa suurtagala inuu Cabdullahi ibnu Kaysaan yahay. Cabdullahi ibnu Kaysaanna kole waa mowlaheedii oo la garanayo, laakiin waa nin hiqa isagu oo taabici dhexo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Bal markaa waa labada imaam hadaladoodii, laakiin isagu wuxuu waa suurtagal inuu Cabdullahi ibnu Kaysaan noqdo, isaguba muu jasmin. Albani oo kale raximah llahu tacaala xadiidka wuu tasxiixiyaa, xadiiun saxiixun buu yidhaha, laakiin muxuu raaciyaa? Waa isnaad daciifa isnaadkaniise, rijaashiisu waa hiqaad, waxaan mowla Asma ahayn oo majhuule, laakiin dee xadiidku isagoon dariiqan lahayn oo saxiixan iyo keyrkeed ba inooguma sugan, macnahani ayaa inoo sugan, waa shawaahidda uu leeyahay. Calaa kulli xaalin waa xadiid inoo sugan. Waxay tidhi: samictu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo: man kaana minkuna tu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Waa sida inoo taalo man kaana, dee haweeneyna weeye waxaa lala hadlayaaye, mala laga hadlayaaye, man kaanat bay ahaan layde, laakiin lafdigan man, manta ayaa kolla lafdigeeda la ilaaliyaa, lafdigeedu wuxuu keenayo dee ifraadkaasba, kolla macnaheedaa la ilaaliyaayo. Dee macnuhu haddii ruux mu'anasa lagaba hadlayo, wax mu'anasa iyadoo la ta'niisiya waxa la socday iyadu dee isma bedelayso. Haddii jamac dadku ay ahaayeen la jamciyo, Qur'aankana way dhacday iyadoo lafdigeedii laba ilaaliyo aayad keliya, kolna lafdigeedii la dhowrayo laba ifraadiyey, haddana aayadda dhexdeedii uun lafdiga haddana jamac hadalkiisu rogayo, sababtu waa macnaheedii ay tahay. Oo imaka halkan haddii lafdi macnaheeda la ilaalinayo oo xaggan dee man kaanat baa la odhan lahaa, imika waa lafdigeedii weeye. Man kaana minkuna tu'minu billahi, macnaa waa ruuxa idinka mida dumarow ee Ilaahay rumaysanaya maalinta qiyaamo. Dee ruuxa Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanna ee garanaysa in la soo saarayana wixii la amray u dirmaysaa, wixii laga nahiyena way kaba dheeraanaysaa. Hadiyo goorna way wada socdaanoo iimaankan Ilaahay la rumaynayo iimaanka maalinta aakhiro. Dee maalinta aakhiro rumaynteedii maxaa meeshii dhalanaysa? Ruuxaasi wuxuu ictiqaadsanyay in la soo bixinoo camalkan uu la imanaya laga abaalmarin. Markaa taasna maxay keenaysaa? Inuu wixii xumaa ka joogsado, wixii dee wanaagsanaa la yimaado, ama awaamirtiina sideedii u qaato, nawaahidina kaba dheeraado. Haddaba haweeneyda mu'minada eh falaa tarfac ra'saha, dee madaxeeda yaanay sare u qaadin, xataa yarfaca rijaalu, ilaahay raggu toosayaan, sujuuda yaanay ka soo toosin ilaahay raggu ka toosayaan, xataa yarfaca rijaalu ru'uusahum. Maxay sababtu tahay? Waa karaahiyata an yarayna, inay arkaan nicitaankeed, min cawraati rijaali, ragga cawraadkooda. Macnaa dumarku hadday gaar u tukanayaan ama sideenoo kale la kala xidho, dee iyaga looma jeedo kuwaas. Waa dumarkii safka kale, raggan safkooda ugu dambeeya iyaguna ku soo xigay safkoodu, markaa wax u dhexeeyaana aanay jirin waqtigii rasuulkiisay arrintu ahayd. Waxaana dee saynu soo maray in badan oo asxaabu sufa iyo dadkii fuqarada ahaa ayaa waxaabay lahayd mare keliya oo gaaban oo dee bal si ay cawradii ugu asturaan luquntooda ay ku soo xidhi jireen, halkanna ka soo ururaysa. Daba intay sujuudsan yihiin haddii safkii ku xiga dumarkaa tooso, waxaa la arkaa xaggii hooseba inay cawrooyinkoodii arkaan, taas ba arkaan, ama markan ay dee kacayaan iyo xarakadaas. Daba iyagii baa la faray inay ku raagaan intay hagaag u fadhiisanayaan. Dee kole hadday hagaag u fadhiistaan way asturnaanayaan. Bal markaa taas bay waa markay wada tukanayaan ee raggii ay isku xigaan, waxna aanay uga dhaxayn. Waana sababtu waxay tahay un dharkii yaraa ee dadka fuqarada ahaa aynu hore u soo marree in badan oo ka mide ay dee la arkaya casharaad masjidkii joogo, xataa markii dambe ama wuxuun guntan ama luquntooda saamaradaa keliya ugu soo xidho, wax kaleba aan lahayn. Daba taas bay ahaydba wey. Bal marka laakiin marka kale xaalku san maaha. Baabu duul qiyaami min arukuuci wa bayna sajdatayn. Bal taagnida dheer min arukuuci waa cinda rafci min arukuuci, waa ictidaalkii marka rukuucda laga soo tooso iyo labada sujuudood. Macnaha waa maxay?
Ictidaalku dee waa kan arkaantii salaada ka mida, juluus bayna sajdateyn arkaantii salaadu ka mid yahay. Haddaba iyagina maxaa waajiba? In lagu xasilo, lagu nagaado. Bal haddaba raagidii lagu raagayay taagnidaas iyo fadhiga labada sujuudood, taas buu baabkeedii rasuulka ilahi ku raagayay. Kolley dee madhabka Shaafici ayaa wuxuu yahayba, dee waxaan leyna waa madhab ahaanay, waa in dee laba rukni oo gaagaaban ay yihiin oo macnaa aan la dheerayn karin oon aad loogu sii raagi karin. Haddii lasii dheereeyana dee kolkol ay yidhaahaanba in badanoo maaha imaamkee, in badanoo dad ka mid isaga waxaa la arkaa qolkiisu in dheeraynta uu kuba sugnaaye salaaddii way ku buraysaa. Laakiin dee maxaa jira, xataa xadiidkii dheeraaya Xudayfa, rasuulka Ilahi intuu laba tukaday uu rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo qiyaamkii dheeraay uu Baqare iyo Alucimraan iyo kuwa aqriya ay laba sinayd. Xadiidkaas baa Imaam Nawawi yidhaahaa macnaa si looga jawaabaa way adagtay, macnaa xadiidka in laga jawaabo uun dheerayntan timi aad u dheerayd oo markaa waxay dee noqonaysaa in lagu tago uun may waa la dheerayn karaayo, waa rukni dawiila labadooduba ee madhabkaa qowlku ka ahaa. Haddaba wuxuu uhi: xadaثna Xafs bnu Cumar qaal akhbarana Shucbatu can alxakami can ibni Abi Layla wa Cabdiraxmaan weeye, nin kaloo uu dhalayna horeynuu soo maray iyo rag kaloo uu dee barhkood dhalay iyo kuwa aderay, can ilbaraa'i ama waa weye ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu sujuuduhu sujuudiisa wa rukuucu rukuucdiisa wa qucuuduhu fadhigiisa maa bayna sajatayni wamaa bayna sajdatayni baa ii taalla. Kolley wooda iska saa'idee labada sujuudood inta udhaxaysa fadhiguu fadhiisanayay qariiban min asawaa. Haddii la idhaho qucuudu atixiyaadkiisi iyo wamaa bayna sajdatayni laba laga kala dhigana, kolley malaa wax soo aroore, iyo labada sujuudood inta udhaxaysa fadhigaasi qariiban kuwa isku dhow min asawa ayaa isleekaansho. Macnaa dee way isleekaayeen maaha imaka halkan way isku dhawaayeen, barhkood ha yar kala dheeraadeen, laakiin aad bay isugu dhawaayeenoo salaada rasuulku salaada isu miisaaman bay ahayd. Waa sujuuddii, waa rukuucdii, waa fadhigan bayna sajdatayn iyo marka waxa weyn waa ictidaalkii, inahaasoo dhammi aad bay isugu dhadhawaayeen oo may sii kala dhaadheerayn, tafaawudba haba jiro. Bal xadiidku waa kan. Kolley xadiidka naftiisa riwaayadiisa oo saxiixa kuba sugan ayaa labay kaba soo reebeen oo maa khala alqiyaam walqucuud, qiyaamka oo dee salaad qiraada inta la aqriyayo way ka dheeray, taasi waataynu soo maray. Iyo marka la eego atixiyaadka oo kaleo dee salaadii rasuulka Ilaah iyo atixiyaadkiiyo taas waxaan labada ahayn inta kale aad bay isugu dhadhawaayeen oo way isleekaayeen ama way isku dhawaayeen. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaadu qaal anba'na Haabit waxumayd waa Xumayd طawiil can Anasin qaala: maa sallaytu maan tukan khalfa rajuli nin gadaashii awjasa ka gaaban salaatan xag salaadeed min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii tamaamin, iyadoo laakiin haddana tamaam xaala kowniha fii tamaamin weeye. Macnaa rasuulka Ilaahay cid intuu ka salaadiisu ka kooban tahay haddana ka dhan tahay oon ku daba tukaday ma jirin, isagoo dhammaynaya arkaanteedii iyo aadaabteedii ayuu haddana rasuulka Ilaahay salaadiisa fudaydin jiray. Wa kaana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu idaa qaala markuu idhaha samica Allahu liman xamida qaama wuu istaagayay xataa naquula ilaa kaba nidhaahno qad awhama, macnaa qad asqada sujuudaba, sujuud malaha qiyaam kalaabuu iska bilaabay oo waa iloobay. Waa sax haddaan, waayo lafdi Muslim baaba qad nasiya halkan ahaa, ama dee wuu riday oo ruknigiiba dambe ayuabuu riday ilaa isnaayo, macnaa wuu ku raagayay rasuulkii Ilaahay ilaa taas. Uma yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, waya siduu sujuudayay. Wa kaana yaqcudu waa fadhiisanayay. Waa labadii uu inoo baabaysnaa, qiyaamka, ictidaalka iyo bayna sajdateyn in la dheeraynayo oo dee rukuucdii iyo sujuuddii ay la mid yihiinuun bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda xataa naquula. Koley naquuluna way ii xarakaysan tahay ta dambe, dee waana kolley wej macruufa, bal malaa waaba tii daahirka ahaan layd maanta xataa naquulu inaan idhaahno waa ficil mudaaric xataa dee marka ficilka mudaaric xataa ay nasbinaysa waa markuu dee waxa weeyaan mustaqbal yahay iyo taas buu ay nasbisaaye. Ee haddii uu waxa weeyaan uu yahay wax tegey ama uu mu'awal bilxaalba yahay, marka caynkaasa waa la rafciyaa, walow wejkana ay baneeyaan oo xataa yaquula markaas Suurat lbaqara oo kale ilaa dee rasuulka Ilaaho de iyo kuwii maca mataa nasrullahi wey yaquula iyo yaquulu labadaba waa la aqriyey. Dee sababtuna waa xaalo tagtay, waa wax horoo tagaa lagaba warramaya, wax jooga ama wax soo socda maaha. Marka xataa naquulu hadday idin taalo dhibaata mala, qalad ma jiro iyada halkan baan leeyahay. Qad awhama ama wahima oo macnaa uu iloobay ilaa isnidhaahaba.
Xadaثna Musadad wa Abu Kamilin dakhala xadiiثu axadima fi alaakhar. Labada nin baa mid kastaba kii kale xadiidkiisa waa isdhex galeen buu leeya, way wadaagsadeen. Qaala akhbarana Abu Cawaanata can Hilaal ibni Abi Xumaydin, Ibni Xumayd iyo Ibnu Miqlaas iyo Ibnu Cabdilaahi iyo intaba way dhahen, waa nin hiqaa weeye oo labada saxiixna kuba sugan, dee sina Abu Daawuud ba ugu sugan yahay, Tirmidi iyo Nasaa-i. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, oo markii hore Ibni Abi Leyla soo aragna, waa Cabdiraxmaan. Can Ilbara ibni Caazibin qaala: ramaqtu, waxaan u fiirsaday Muxamedan, Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam siduu u tukanayaan eegay oon u fiirsaday weeye oon la socday, raaqabtu. Wa qaala Abu Kaamilin Muxamed bedelkeeda rasuul allahi sala allahu calay wasalam fi salaati, salaada dhexdeeda si u tukanayo. Fawajadtu, waxaan ihi qiyaamahu, taagnidiisii, waa taagnidii, laakiin waa bacd alaxwaal, waayo waataynu soo marray taagnidii inu dheerayn jire, laakiin waa axwaasha qaarkood iyada tani, ka ragcati, sida rukuucdiisoo kale iyo wasajdatii inuu la mid yaho, qiyaamkan intuu taagnaanaya iyo intuu rukuucsanaayo, intuu sujuudsanaa inay isku dhow yihiin. Laakiin waa tani waxaan leenahay waa bacd alaxwaal. Waictidaalahu, wawajadtu, waxaan helay ama ra'aytu, wajadtu ictidaalahu, ictidaalkiisii fi rakcati, fidu waa bimacnaa min, waa min arakcati, rukuucda uu ka soo toosayeyna, ka sajdatihi, sujuuddiisa iyadoo la midtoo ictidaalkii inta uu sujuudsanayo, inta uu samic allahu liman xamidahu marka uu uu taagnaa, iyadnoo isla mid bay ahayn. Wajilsatahu, wawajadtu, waxaan helay jilsatahu, fadhigiisii bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda uu fadhiistay, iyo wa sajdatahu, sujuuddiisii, iyo waxa weeyaan wajilsatahu bayna sajdatayni, bal markaa taas iyo wasajdatahu iyo wamaa bayna atasliim walinsiraaf. Halkan koley matigiina maxaa idin yaalla halkan? Wasajdatahu wajilsatahu bayna sajdatayn maxaa ku xiga? Iyo wasajdatahu he maa bayna tasliim walinsiraaf. Kolley waxaan filayaa dee waxbaa ka yar dhacsan, waana lafdiga dambe inoo dambeeyana inoo saxaya, oo halkan inay soo gasho wasajdatahu iyo wajilsatahu ama jalsatahu, fadhigiisii, maa bayna tasliim walinsiraaf, taasay noqonaysaa. Oo markaa macnuhu waxa weye fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey, sujuudiisii iyo fadhiga dambe u dhaxaynaya bayna tasliim walinsiraaf, oo dee meesha ay muuqato rasuulka Ilahi waxoogaa buu yar fadhiyaya markuu salaada ka baxo, weli intaanu meeshii kaba kicin. Waa taas oo la yidhaaho way inoo dambaysay wajalsatahu maa bayna tasliim walinsiraaf qariiban min asawa, iyaguna isleekaanshay ku dhowaayeen. Waictidaalahu bayna ragcatayn, iyada bal bayna qowseynka waan iskaba dhaafaya, koley riwaayada kumay jirin. Macnuhuna waxa weeyaan rasuulka Ilaahay salaadiisu way isku dhoweyd, way isku miisaanayd. Bal qiyaamka waa mararka qaarkooduun, bal riwaayada Bukhaariya baaba ahayd maa khala alqiyaama waalqucuuda, taas bayda waa laga soo reebay. Haddaan riwaayadan qiyaam inoola socdana waa waqtiyada qaarkoode, waa taa inuu soo maray suurado dhaadheer inuu aqriyayu, duhurka aqriyo, maqrib aqriyo, salaado kalena aqriyay, waxa weya suurado dhaadheer subaxa uu aqriyu dheerayn jiray. Bal waxyaayihiisa kale way isku dhowaayeen. Kole diley way isku dhowaayeenoo dee bidabdi bay isleekaayeenoo waxba islamay dheerayn maahe, waxba yar isdheeraayeene, laakiin tafaawut aad u yasiira ayuu ahaaba. Waaba kan oo muxuu ihi? Qaala Abu Daawuuda qaala Musadadun. Abu Daawuud wuxuu yihi, Musadad dee waa labadii nee wax kala warin xadiidka uu kaba wariyey mid ahaane, isagu lafdigiisu muxuu ahaa? Faragcatuhu waictidaaluhu bayna ragcatayni, fasajdatuhu, fajilsatuhu bayna sajdatayni, fasajdatuhu, fajilsatuhu. Waa tan halkan sheegayay bayna atasliim walinsiraaf qariiban sawa. Macnaha muxuu ahaa? Faragcatuhu, rasuulka Ilaahi rukuucdiisii, iyo waictidaaluhu, ictidaalkiisii, bayna ragcatayni waa lafdiga yaalla, laakiin Muslim riwaayadiisoo kale halkan waxaa taalay faictidaaluhu bacda rukuuci, waana siaan ku soconayno, ictidaalkiisa rukuucda dabadeed uu ictidaalayo, fasajdatuhu, sujuudiisa uu sujuudi, fajalsatuhu, fadhigiisa ama hay-ada u fadhiisa, bal bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ahaaday, fasajdatuhu waa sujuudiisii dambe, waana tan halkan sheegayaan lahaa maa bayna tasliim walinsiraaf, kolley waa in la qadaree. Fajilsatuhu, bal jaamka haddaan kasriyo, haddii jalsatuhu la yidhaha masal mara waa sida daahirkaaba, fadhigiisii uu fadhiisanayay bayna tasliim walinsiraaf, markuu assalaamu calaykum yidhaha iyo markuu meeshii kaba kacaya, intaa fadhiga yaree kolema kolley uu dikriga la iman jira weeye. Ibnu Raslaan baa yidhaha dee dikrigu uu la iman jiray laynooma soo naqline, laakiin maxay noo jidaysan tasbiixdii iyo taxmiiddii, oo waxaan filayaa kaasi naqli inaanu u baahnayne. Fadhigiisa bayna tasliim walinsiraaf intuba maxay ahaayeen? Qariiban min asawa, ku isleekaansho kuba dhow bay ahaayeen. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.